Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 16-ka bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa mar kale ku dhigay gacanta lacag ay ka carareen isla ururka Daacish. Muuqaal iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyo halka la isla marayo iyo xaaladdu halka ay marayso. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay dagaal, welibana inay xabad ay kala hortagayaan Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Caaqil Sanyare ayaa mar kale ku celiyey ama ku dhawaaqay in tallaabo sharciya laga qaado ajaanibta kusoo badanaysa gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariistay, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland ayaa mar kale gacanta ku dhigay lacag doolara, taas oo ay weliba ay goobihii ay kaga carareen ururka Daacish ciidamadu ay la wareegeen ama ay gacanta ku dhigeen. Bal muuqaalka koowaad aynu wada daawano, kadib aynu xogta u gudageli doonaa.
Labo, saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10 qoys waa 1100. Kuuriya muuriya baakada maysan goyn.
Aa goysaa walaahi, maxaa leedahay Daacish?
Hooyadoodii Daacish baa usan ab soo roora ma wadaagno.
Wallahi.
Sidaasa maalin.
Runtii halkani waa goob ka mid ah goob ay markii hore ay ku sugnaayeen isla ururka Daacish, laakiin lagaga awood roonaaday, welibana jab xooggan la gaadhsiiyey, cashar lama ilaawaana loogu dhigay. Waxaa laga helay halkaas lacag. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah inay nimanku isticmaali jireen badanaaba lacaga kaasha iyo weliba kuwo taleefana ku jira. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay in simicard laga helay isla buuraha laftigooda goob ka mid ah goobihii ay ka carareen isla ururka Daacish, kaas oo ay ku jirtay lacag dhan 180,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Halka dhinaca kalena 3 casho ka hor ninkii lagu qabanayay magaalada Boosaaso, waa ninka halkan idinka muuqda, isagana waxaa jeebkiisa laga helay lacag 10,000 oo doolar ah, weliba iyada oo kaasha, aan wax kaadha ama simikaadha aan ku jirin. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa, weliba ay caddeyn u tahay nimanku dhaqaalo xoogan inay haystaan, weliba iyadoo kaash iyo hawo ahba inay haystaan, sababtoo ah haddii loo baahdo lacag kaasha, haddii loo baahdo hawana way isticmaalayaan. Aan in yar idin mashqaaciyo halkaas. Waxaa jirta marmar ay ka dhacayaan lambarka ay lacagta ka dirayaan si aan loo tixraacin, kadib waxay isticmaalayaan lacagta kaashka ah, laakiinse meelaha muhiimka ah ee ay ku kalsoon yihiinna waxa ay iyagana si toosa u isticmaalayaan lacagaha hawada ah ee ku jirta simikaarka. Isku soo wada duuduub, xogihii u dambeeyey haddaan idinka dabageeyo, howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ayaa ku dhow gabagabo. Saraakiisha iyo weliba madaxda dowladda Puntland ayaa sheegay in toddobaadyadan soo socda ama toddobaadka u horeeya ee soo socda lasoo gabagabeyn doona gebi ahaanba dagaal ka socda buuraha Calmiskaad, kaas oo ay weliba qaybo yar ay ku dhumalaysanayaan ururka Daacish. Dhammaan shaxdoodii oo dhan iyo halka ay isugu urureen oo dhan ayaa la hayaa, iyadoo waraaqa, iyadoo weliba khariirada ayaa si toosa gacanta loogu haya. Waxay sheegeen ciidamadu ama saraakiishu inay soo afjari doonaan, ama iyagoo dhintay ama iyagoo maxaabiisa ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Welibana waxay sheegeen iyagoo meyda haddii la arkona in la tusi doono shacabka, iyagoo dhaawac ama maxaabiisana lasoo qaban doono, welibana la horkeeni doono shacabka. Runtii meesha waa laga dhargay. Ma lacag baa, ma macdan baa? Ha sheegin. Mar 180,000, mar 10,000 oo doolar iyo hadeerta lacagtan iyo daasad dhanoo macdana.
Show meesha nimanku dhaqaalaha adduunka ayay ku qabeen. Haddii la leeyahay nimanku waxaanoo daroonisa, waxaanoo qalaba, halkee ayay ka keenaan? Show waa niman halkan ku xididaystay, macdantii soo iibsaday, wax walba halkan kala baxay. Ma nimanka qasaalad buurahaas aad arkasaan waxaa u yaalay qasaaladaha lagu maydho dharka. Talis kasta oo la qabsado ayaa loogu tegayey waxyaabaha wax lagu karsado elektarooniga ah. Waxaana loo sheegay inay isticmaali jireen khadad gooniya, weliba laba ateeno inay meeshaas ay ka taagnaayeen. Ma rabo inaan shirkadaha magacaabo, laakiinse laba ateeno ayaa ka taagnayd halkaas. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalmahan xaalad cakiran ayaa ka taagan, halka madaxweynihiina uu ka bixi yahay safar, marba meel halkan ku deg, ka soco halkan kala tag, ka soco halkan kala tag. Ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay dagaal. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso.
Kani waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan joojin tallaabooyinkan khaldan uu qaadayo, welibana uu doonayo inuu hubka uu kaga dhigo mucaaradka, inuu dhimbil daba uu gacmaha ku qaadan doono ama uu ku ciyaari doono dhimbil daba oo naara. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in guri kasta oo ka tirsan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ku yaala, inuu hub yaallo, haddii uu Xasan isku dayana in guri kasta hubka laga soo bixi doono. Shalayto wixii uu sameeyeyna in la sameyn doono. Oo talow shalayto muxuu sameeyey? Shalay waxa uu sameeyey madaxweynihii hore ama dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii laga seexan waayey isaguu ahaa. Haddii ay tahay tiifiyada, haddii ay tahay badbaado qaran, qabanqaabo ciidan, maleeshiyaan, marya calas, jin iyo jaan, balaayo oo dhan ninkii abaabulayey isaguu ahaa. Sheekh Shariifna kalama uusan gaban. Wuxuu yidhi haddii aadan joojin, waxaa ballanagu ah wixii aad shalay samayso inaanu annaguna aanu samayno. Xamar way fooranaysaa, aniga iga qora, Xamar way fooranaysaa. Dad fara badan ayaa dhayalsanaya Xasan mucaaradku waa sida lacaguu hoos ka siiya, waxaan waa sidan weeye, wax walba way u hirgalayaan, u soconayaan, hubbuu la soo degay, maraakiib huba lacaguu haystaa. Anigayga qora, Xamar way foolanaysaa, laakiinse goorta ay dhali doonto idinma sheegaya anigu, indhihiina ayaad ku arki doontaan haddii ay ka dhex bilaaban weydo iyada gudaheeda, sababtoo ah saansaanta muuqata ayaanu jeedaa. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Caaqil Sanyare ayaa mar kale ku celiyey ajaanibta tirada badan ee kusoo qulqulaya caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waa kan caaqilka, aynu wada daawano.
Magaalo madaxda SSC Khaatumo ee Laascaanood waxaa muddo si joogtaa u imanaya dad ajaaniba oo kala duwan, dadkaas oo meelo kala duwan ka imanaya, waana meel waxayna kala mid yihiin gobollada kale ee Soomaaliya bay sidaa u soo gelayaan oo u buuxdhaafiyeen. Dadkaasi waxaad mooddaa in ay dhaqan ahaan qayb uga qaadanayaan oo dhaqamo aan dadka bulshadan SSC aanay lahayn.
Kani waa Caaqil Sanyare oo ku sugan caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxa uu ka digayaa ajaanibtan kusoo qulqulasa gudaha magaalada Laascaanood, madow iyo cadaanba leh, Oromo haddii ay tahay iyo kuwo kaleba, iyo halka cadaankuna ay iyaguna soo gaadhayaan isla gudaha magaalada. Waxa uu fariin u diray laamaha ammaanka iyo weliba ganacsatada, culimada iyo shacabka ama bulshada rayidka inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan, welibana amara culculus la soo saaro, kuwaas oo looga digayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan magaalada haddii aysan isa soo diiwaan gelin. Intii sharciya haysata isa soo diiwaangelisa, meheradaha ay ka shaqaynayaanna lagu ogaado, welibana ay kafaalo qaadaan ganacsatada ay u shaqaynayaan, way joogayaan. Laakiinse qofkii kale oo la garan waayo, aan sharcina haysan Ogolaashiyana aan ka haysan maamulka, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada looga. Runtii haddii ay usoo gelgelayaan laba labo, saddex saddex, shan shan, hadhowto waxa ay tegayaan ama ay gaadhayaan xilli la saari kari waayo oo ay magaalada ruxan ruxan iyo sida dhagaxaanta qururuxoo kale ay ku noqdaan. Hadda inta ay dhowdahay waa in tallaabo sharciya laga qaado, ayuu yidhi caaqilku. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, maadaama sababtoo ah inay cid kasta ay iska soo gasho waa laga fiican yahay. Mar haddii aad maamul tahay, mar haddii aad ciidan iyo baracontrol iyo kastamyo aad leedahay, in si fudud lagugu soo dhaafo runtii waa arrin aad iyo aad u halisa, sababtoo ah waxaa dhici karta wax aad maanta sahlanayso in meel fog iyo boholo in hadhowto laga raadiyo xalkeeda, welibana xalkaasina uu daba dheeraado, dhibaato fara badanna ay ka dhacdo. Haddaba muuqaalkan sii shaargareeya, meel fogna hala gaarsiiyo. Dhammaan shacabku waa inay la socdaan amnigooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Haddii ay arkaan cid ay ka shakiyaan oo weliba ajaanibana, lambarka gaaban ilaamaha ammaanka ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, si toosa waa inay ula wadaagaan, welibana ay u wacaan, iyagaa ilbirqsi kusoo gaadhaya. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.